Haddii aan cadaalad waayo, waxaan ku raadsanayaa cadaaladda gacmahayga.
Maxamed Cabdi Salaad Karaaye waxaa 10-kii bishii toddobaad ee sanadkan lagu dilay degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana nafta loo dhaafiyey keliya 2 sinti. Waxaa dilay oo weliba dil bareera u geystay askari ka mid a ciidanka kumaandooska Gorgor. 3 bilood ka gadaal waxaan weli cadaalad helin qoyska marxuum Maxamed Cabdi Salaad Karaaye, waxaana maanta ehelka marxuumka oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Guriceel ay codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad u helaan, maadaama markii falkani dhacay kadib xukunno kala duwan lagu riday dad eedeysnaa, kuwaasi oo xukunadoodu ay ka kala dhaceen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aniga oo ah Xirsi Odowaa Rooble oo aan ka hadlahayo geeridii Maxamed Cabdi Salaad, waxaan uga hadlahayaa si run ah oo ciilqab leh oo xun baan uga hadlayaa galabta. Aad baan uga dhib qabaa. Waxaan uga dhib qabaa, wuxuu xiray 4 bilood buu mootan yahay. 4-taa bilood oo uu mootan yahay wuxuu ku xiran yahay ninkii dilay Guriceel. Cadaalad ma helin, waxaana la daamariyey cadaaladdii. Waxay u gudubta Caabudwaaq cadaaladdu, waxay u gudubta Gaalkacayo, haddana way ku laabatay Gaalkacayo. Waxaan annagu galabta xaafadda uga hadlaynaa oo aan soo dhoweynaynaa dad cadaalad waaye inaan nahay, dad nabad raba inaan nahay, dad raggoodii la-day inaan nahay, inaan intaas dowladda, dadweynaha magaal la yidhaahdo gobolka inaan dhowraynay. Intaas baa galabta noo muuqanaysa. Galabta waxaan rabnaa si mugle oo qaymo badan hadalka annagu aan leenahay in dowladdu aad u soo farageliso, midka yaga inay soo farageliso, madaxweynuhu soo farageliyo, madaxweynaha Qoorqoor uu ka hadlo, maxkamaddu ay soo dhoweyso, shuuta inuu ka hadlo. Cadaaladda ayaan galabta u fadhinaa, anagu waan u fadhinaa. Haddaan cadaalad weyno, dadka bilow aadmiga dulqaadku wuu yaryahay, qof wuu yaryahay maanta. Dulqaadka iyagu waa yaraaday, si runah u yaraaday. Nabadgelyadan goobaynaan weynay, macaankaan goobaynaan weynay, sida dadka islaamka oo sharciga islaamka iyo sharciga bilaanaha intaba midna waa weynay. Galabta wixii ka dambeeya haddaan soo faragelin dowladdu, soo faragelin oo ayna soo faragelin maxkamadda sharaf kale, oo ayna soo faragelin waxay u habboon, ayna soo faragelin, annagu waa faragelinaynaa, annagu aan kujiga ka qarsanayn.
Waxaan ahay Cabdi Salaad Xiire Karaaye oo ah marxuumkii ku dhintay degmada Matabaan oo uu dilay Axmed Abshir Axmed Xasan oo ah askari Gorgor ka tirsan. Ninkaas aabbihiis ayaan ahay. Waxaan ka cabanayaa cadaalad la'aan. Waxaa jiray cadaalad la'aantaas oon u tiirinayo. Anigu cadaaladan diyaar u ahay, in marxuumkaasu cadaalad helaan diyaar u ahay. Askarigii dilana wuu xiran yahay, dowladduna daday u yeeshay. Waxaan u aqaanaa oon ka cabanayaa in cadaaladdaas anigu aan raadinayo, marxuumkaasuna u baahan yahay, cidda hortaagani inay tahay cidda maxkamadaha ku shaqada leh. Maadaama wiilkaygu uu dhintay 10-kii bishii toddobaad, kabacdina Caabudwaaq maxkamaddu way timid, xukunay ka riday, way isoo waceen, waxay dhaheen diyaargarow. Diyaargarow kabacdi fikiro dhashay oo anigu aan ku tuhumayo inay tahay cidda maxkamadda hor socota oo laga rabo xukunkan iyo ninka aan ku eedaynayo wiilkaygii inuu dilay, ninkaas labadaa nin inay xigta yihiin, sidaasna uu uga warwareegsanayo. Sidaasaan aan ku tabayaa inay cadaaladda aan kula ahay. Waxaan dowladda federaalka, midda maamul goboleedka Galmudug, Maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Liibaan Cali Yarow, waxaan ka codsanayaa in aan helo cadaalad. Waan waayey hadda ka hor, waxaanan u aqaan si ummadda la isugu baabi'iyo si siyaasadaysan inaan cadaaladda kula ahay. Wixii xilligan ka dambeeya haddaan intaa waayey, deegaanka amnigaa ka jira, booliisaa gacanta ku haya ammaan ah, waxaa dalka ka jira siyaasadaa dalka ka jirta dhowran. Waxa aan ula ahay waxa weeye maxkamadda xaggeeda. Wixii xilligaa ka dambeeya haddii aan cadaalad waayo, waxaan ku raadsanayaa cadaaladda gacmahayga. Intaasaan sheegayaa dowladda federaalka, ciidamada, maxkamadda ciidamada.
Inaan u cadaalad weynay marxuum Maxamed Salaad Maxamed Karaaye Salaad Xiirey oo ku dhintay degmada Matabaan, kuna dilay nin askari oo Gorgor ah. Deetana in badan ay maaragtay maxkamadda aan sugaynay, cadaalad sugaynay, cadaaladdiina aan weynay. Waxaan ogsoonnahay dad badan oo ninka la yidhaahdo magaalada Caabudwaaq kadibtiis ku dhintay in maxkamaddu ay xukumo ka fulisay, asagana oo baalka ishaag wax xukun iyo waxa maxkamadda cidino ay soo qaadin. Waxaan kaloo ognahay magaalada Gaalkacyo in lagu fuliyey, maxkamad lagu qaaday, xukumo lagu fuliyey, inta asaga la dul maray, aysana uusan helin ilaa hadda wax cadaalad ah. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad la'aanta marxuum Maxamed Cabdi Karaaye ousan helin. Cabasho waxaan ka nahay oon ku celcelinaynaa inaan helno cadaalad. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa guddoomiyaha shuruurta ciidamada qalabka sida iyo Cali Yarow inay arrinkan soo farageliyaan, cadaalad ou helo ninka la yidhaha marxuum Maxamed Cabdi Salaad, inuu helo cadaalad. Haddii aan weyno wax cadaalada, waxaanu sheegaynaa oo aanu gaarsiinaynaa maxkamadaha iyo madaxweynaha dalka iyo ka Galmudug intaba inaan gacantanada ku raadsan doono cadaalad.